Garyaqaan Daahir Maxamed Faarax oo ku magac dheer Garyaqaan Daahir Ciyaale oo ka tirsan hogaanka sare ee ururka qareenada Somaliland ayaanu kusoo booqanay xafiiska qareenada ee Towfiiq ee magaalada Hargeysa. Garyaqaanka ayaan wax ka weydiin doonaa xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta badan ee Somaliland ee ay horey u ansixiyeen golihii wakiilada oo hore, islamarkaasna ay u gudbiyeen golaha guurtida oo iyaguna qalinka ku duulay, kadibna u gudbiyey madaxweynaha Somaliland si waajibaadka dastuuriga uga guto. Haddaba xeerkaasi ayaa uu dhowaan madaxweynaha Somaliland dib ugu soo celiyo golaha wakiilada ee cusub ee la doortay 31-kii bishii May. Haddaba garyaqaanka ayaan wax ka weydiin doonaa bal xeerkaasi nidaamka uu maray inuu waafaqsan yahay sharciga iyo shuruucda Somaliland. Garyaqaan, bal nooga warbixi.
Marka hore waad mahadsantihiin Codka Bariga Africa. Walaal, xeerkan, mashruuca sharci ee xeerka ururada iyo asxaabta Somaliland wuxuu maray si waafaqsan qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore wuxuu ka bilaabmay oo curiyey golaha wakiilada. Golihii wakiilada hore way ansixiyeen, golihii guurtida iyagana ay u gudbiyeen, golaha guurtidu way ansixiyeen, golihii wakiiladu kusoo noqday. Golaha wakiiladu sida dastuurku dhigay waxay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dastuurku awood u siiyey, maadaama dastuurku yahay xeerka ugu sarreeya qaranka ee cid walbana ilaalinaya, 21 cisho oo laga bilaabo maalinta lasoo gaarsiiyey, sida uu dhigaya qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland firqadiisa shanaad. Madaxweynaha mashruuc sharci oo kastoo ka yimaada labada gole waxa uu ku saxiixayaa ama uu dib ugu soo celin karaa muddo 3 toddobaada, 21 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta xafiiskiisa soo gaadhay. Waay 21-ka cisho hadduu ku saxiixi waayo ama uu ku celin waayo oo uu muddo dhaafo, wuxuu noqonayaa xeer ansaxay, mana celin karo madaxweynuhu, awood sharci uu ku celiyo male, sida uu dhigayo qodobka 77 farqadiisa lixaad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu hadduu 21-ka cisho ku saxiixi waayo ama uu ku celin waayo, wuxuu dhaqangal ku noqonayaa sidaa xeer, waxaana kusoo saaraya golihii soo gudbiyey. Haddaba su-aasha meesha taal waxa weeye, madaxweynuhu ma celin kara iyadoo 21-kii cisha uu dhaafay? Golaha wakiiladu se ma ka qaban karaan? Jawaabtu waxa weeye sharci ahaan waa maya, sababtoo ah madaxweynaha 55 cisho ag yaallay xeerkan, 55 cisho ayuu ag yaallay. Inuu celiyaa waa sharci daro, in shirguddoonka cusub ka qabtaana waa sharci daro.
Madaxweynuhu masalo sharci amba halxidhaale ayuu hordhigay golaha wakiilada ee cusub. Maan la oran karin golaha wakiilada ee hadda la doortay waxay u baahan yihiin in tababar sharci loo furo?
Halkaa waxaad moodaa inuu madaxweynuhu halxidhaale sharci u dirayo golaha cusub, sababtoo ah hadday ka qabtaan oo ay doodgeliyaan way ku fashilmayaan oo niman dastuurkii ku tunta bay noqonayaan. Golaha wakiilada sida qodobka 77 uu dhigayo farqadii lixaad waxay xaq u leeyihiin inay digrata kusoo saaraan imika oo yidhaahdaan waa dhaqangal xeerku, saasuu dhaqangal ku yahay, midaynu madaxweyne kaama qabanayno wax ka bedelkaad kusoo samaysay. Waa awoodda qura u leeyihiin. Haddii ay doodgeliyaan oo ay golihii dib ugu celiyaan, waa iyaguna saas lagsa madaxweynuhu ugu tuntay dastuurka ayaguna ku tunteen. Marka waxaanu ku baraarujinaynaa oon leenahay xeerka ururada, furista ururadu waa dhaqangal, saasaanu dhaqangal ku yahay. Madaxweynaha celinta u celiyena sharci ma waafaqsana, golaha wakiiladu ka qabashaday ka qabteen sharci ma waafaqsana. Marka muwaadiniintii hanka siyaasadeed lahaa ee urur siyaasadeedada inay furtaan damacsanaa way furan karaan, sababtoo ah xeerkii waa dhaqangal. Waa run, horta qof kasta markuu wax ku cusub yahay dhibaato ayaa ku yarta. Qof kasta waxaanu garanayna waa u cadow ayaa hore loo yidhi. Golaha wakiilada cusub waxaan usoo jeedinaynaa inay la taliyayaasha sharci badsadaan, sidoo kale ay waxweydiiyaan khabiiradii hore ee golaha hore u fadhiyi jiray sida Cabdiqaadir Jidoo kale, oo ay tababaro qaataan oo ay ka faa'iidaystaan aqoonta ku duugan xildhibaanada hore ee soo fadhiyay dhowr iyo tobanka sano.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.